Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay waddo laami ah oo lagu magac daray Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wadadan oo isku xirta laamiga weyn ee gaadiidka iyo laamiga Liido ayaa waxa ay dhex martaa suuqyaraha degmada Cabdicasiis, iyadoona munaasabadda dhagax dhigga ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roode, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxeedyada gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwe Roode Cabdi Cali Ubax Rooda oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in dhismaha wadadan ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama degmada Cabdicasiis ay tahay degmo dalxiis oo ay isugu yimaadaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Mudane guddoomiye, jidkan intaada imaan tiro kan 3 jeer waraaqa ayaan qornay aan ku dalbanayno jidkan inna laga caawiyo aana dhisno. Ma aanan helin jawaabta degdega adiga aan kaa helnay, ma aanan helin maalintii aan dalbannay, dadkuna intaas waa hadlaayeen. Mudane guddoomiye, degmada Cabdicasiis waa degmadii ugu horreysay Soomaaliya oo lambariska Soomaaliya ay ka bilaabato. Soomaaliya lambarkeedu wuxuu ka bilowday Fiat ka soo horjeedka gas stationka ilaa lambar 4 laga gaaray, 3 lambaray ahayd, waana aas-aaskii Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa dhoontoonkii magaalo madaxda, waxaa ku yaalla safaaradihii, waxaa ku yaalla isbitaallo, waxaa degan dad xadaariya, waxaa degan dadkii ugu hantida badnaa Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka degmada Cabdicasiis sida ay isaga kaashadeen dhismaha wadadan.
Waa runtii garawsho ay garwaaqsadeen shacabkii Muqdisho degganaa iskaashiga iyo iskaalmaysiga macnaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada samafalka iyo wanaagga isku kaashada. Tanna waxay ka mid tahay samafalkii iyo khayraadkii isu kaashada layidhay ayay qayb ay ka tahay inaan waddo isu kaashanno oon dhagax dhigno. Waa ogsoon tihiin rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu ka sheekaynayey, iimaanka wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 shucbo, waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yidhi imaadatul adaa cani dariiqi, jidka oo wax yaroo dadka dhibaaya laga qaado. Jidkaani mootooyinka kukufaayeen oo dadka kukufaayo baabuurta ay ku qallimaysay, haddii aan maanta aan laami ka dhigno waa dareemi kartiin sow naqanaayo. Marka guul ayay noo tahay, way ku mahadsan yihiin maamulka degmada Cabdicasiis ay ugu horreyso Ubax, hoggaaminta ay ku hoggaamisay dadka deegaankan deggan inay qayb ay ka qaataan dhismaha waddadan oo maamulka gobolka Banaadir iyo ayagaba iska kaashadaan, ganacsatadii iyo dadkii hantidaan lahayna ay ayaguna garwaaqsadeen. Far kaligeed fool ma dhaqdee, hantidooda inaysan keliya calooshuu badnaane inay dadku kala faa'iidaystaan, ayaguna ay garwaaqsadeen, ay oggolaadeen inaan maanta waddadan aan dhagax dhigno. Markay ii yimaadeen oo aan wada hadlayna waxaan idhi, ayadoon 100,000 akoonkiin kuugu jirin waddada dhagax la dhigi maayo. Markay dib iigu soo laabtayna waa isweydiinay, waxay yidhaahdeen boqolkii aad noo sheegtay koraan u dhaafno, xoogaa 20 aan ku darsannay. Sidaas marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo odayaasha uga mahad celinayno maaragtay goobjoogga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneedoo hadda waddamuuma qabtidoo jidcaddaad u qabtaa, laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii ilaah inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin.